Ya. Dumaashidaa baa kaa fakan weyday niyo. Laakiin anigu ilmahan yarkaa ee barasta qaba lama yaabaniye. Mid kaloo Yacquub Siyaad la yidhaahdo carab bloog ka socdaa horta meesha ka socoto. Waxaanoo dhan bloog baa la wada saaray, gabar bay ka wada qunuudayaan. Qunuud. Yacquub Siyaad wuxuu ka hadlayay in madereyo anigu waa fahmi waaye gabadha wax duubta iyo balaayadan uu ka sheekeynayo maxay tahay niyo. Yacquub Siyaadkan saqiire asna aaladdu ku saqiira moogta. Raggii ay siyaasadda iyo qabyaaladda iyo ismada iyo siyaasiyiinta isla caadi jireen waa calan wallaynayaan. Waa aragteen Kabtan Ayuub 10,000 oo askari buu hogaaminaya, 10,000 ciidanka Puntland oo dhan kay shalay aaladda siyaasiyiinta ka wada maagi jireen oo graduate gareeyey baa 10,000 oo askari buuraha la saaran. 10,000 soldiers buu niyo hogaaminaya, frimbiga u yeerinaya Yacquub Siyaad. Ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub. Yacquub Siyaadna afaa moodi biijo inay ku dhacdo halkaan la soo fadhiya suud iyo taay cagaara iyo shaati guduudan iyo jaakad buluuga lasla soo gashanayaa, halkaana lasoo fadhiisanayaa. Asaagiisna tuutay qabaanoo frimbigay waxay u yeerinayaan 10,000 soldiers. Markii dhiriq uu ka siiyo, wallahi bilahi talaa digtoono salaantay wada saaraya. Shiino Coleygii waa kana maalin walba Sabiixi uu Cirro u tegayaa, maalina wuxuu u tegayaa Deni, maalina wuxuu u tegayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waana wixii ay siyaasadda ka wada sheekeyn jireen dee. Asagiina gabar 20 jira oo aaladan diyaarad ka tuurtaa ka baxsan. Wax uu ka hadlayay gabar TV yaa la maagay iyo wax horta hadalkiisa yaa fahmay? Ilma adeeryaalow, ninkaa toobiga uu ka hadlayay shalay miyaa ma aqaane, yaa fahmay qofka uu ka hadlaya iyo yaa wax duuba iyo gabadha wax duubta uu sheegayo? Yaa ii sheegi karaniyo? Anuu ma fahmin wallah waxay ka hadlayaan. Laba nin oo ilma adeero isku maalin soo qaylisay un baan aaladan uga jeedaaye. Ragga yaa dilay? Ragga yaa dilay niyo? Xabad wallahi waa ka fahmi waayey iyo bilaahi taala fideogiis waa haya mey fideogiisi waa dhegaystay, waa dhegaystay.
Yarada Garowe joogtay wax iska duduubi jirto madaxeeda ku maraya. Hadda gabadha yarada Garowe joogtay wax iska duduubi jirto madaxeeda ku maraya. Waray wiilka cishta. Haddii kale soo maaha qasab ay hadhow ku adiga ku caayayo sawirkaaga wato oo fiidiyoyaal kaa
Waka waa saqiira moogtahay, gabar in la soo caayaa laga celcelinaya.
Haddaba ninkaas haddaa adigu ka dhaxalayso oo gabdhaha u adeegsanayso.
Muxuu gabadhan uu sheegaya wax duub wax iska soo duuduubtay uu sheegaya maatee? Ma Aliina Beerdoon buu ka hadlayaa? Waraabaha nacan laa ku yaala Aliina Beerdoon anaga in adeertito habeenkaa xigaba waxa maxaa ka galay niyo? War naga tag. War wuxuu waa fahmi waaye niyo. Gabadha uu ka hadlayo TV baan u qabaa, TV gabdhahan TV-yada ay wax duuba baan u qabaa niyo. Aliina waa gabar Cumar Maxamuud, adna Ciise Maxamuud baa tahay. Habeen baan u kala sokaynaayo, ilma adeer baan kuligeenahay, laakiin in adeer oo sida isu xigtay isu xoqdaa futada sacbada saaraadna naga tagniyo. War waxa naga kicin inuu wax weyn ka hadlaya u qabaniyo. War iga tagniyo acuudu. Waxaan isleeyahay ninkaani gabadha uu ka hadlayo niyow fiiri, riyo hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Maxaad adigu dad wax tari kartaa? Adigii baa afku biija ku saaranta oo halkaas FC lala soo fadhiye. Maxaad qaban kartaa? Maxaad Siciid wax u qaban kartaa? Adigii baa meeshan waxaa ka tahay niyow Calacadaawo, orod wax u qaba Calacadaawo, Calacadaawe, Calacadaawo aruush shaashad garaac ku foorfooriya maalin walba, orod asaga wax u qabo. War ceeb baa, war naga tagne. War wax kalaan u qabo, wallaahi bilaahi tallaahi baana waxaa ka hadleen. Xaasha alla, waxaas wallaahi baana ka hadlaynay bilaahi. Haddaan taa ogahay inuu ka hadlay ninku maba waxba kama soo qaadan. Halkaasaana uga gudbiyaa. Waxaas topic u samayn mayna. Hadduu qol naga soo furanaya markaasuu leeyahay Khaalid baa iga soo hadlay balaa balaa. Markaasa waxaa arkaysaa ninkii qolka inta kugu kala kacsado qolka kugu shito $300. No, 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 no. Masaakiin baa tihiin labadiina meesha ka qunudaya, laba miskiin baa tihiin. Ilma adeer meeshaa ka qunudaya ani arkaa iska qunuuda meelihiinaas waxaa weeye arigiina iska quruufa. Reerna ma matashaan, naftiinana ma matashaan, idinkii baa mas-uulnila ka yahay. Dhaykeeraa ku wada jirtaan, waa wareerteen, waa saqiirteen, labaduba waa saqiireen. Midna waxa weeye falanqadii iyo YouTube-kii kusoo saqiira, midna aaladan TikTokaanu ku saqiira. Waa Calcadaayo, waa wareerow, waa ilaahu yaa itaabta. Beri baan burbursan jiroon meelaha markaan ku qabto jilaafo u dhigi jiro, foori jiro, soo duqayn jiray, intaasuu ku maali jiray, toobig buu iga dhigan jiray, daaqadan qabsada baa kasoo daaqursanaya wixii jiqbaa uga dhigay. Laakiin maanta intaasaan leeyahay, Caliyow, gabdhahan aa u dardaar warinaysid inta u kaadisid Kuwii adiga kula dhashay Ciise Maxamuud gogoradooda kasoo dhamo. Kuwaan markaa soo islaaxiso, nabad kasoo dhigtid baa kuwaan la gaaraya. Ayaguna waa ilma adeerta, laakiin kuwan kalea kaa xiga aad gogoradooda ka sheekaysid niyo. Kuwa kaloo aad gogoradooda ka sheekeynaysay baa kaaga sokeeya. Kuwaas la soo heshii, iska daaniyow. Dad wada dhasho ilma adeeroo xataa qabiil markii laga soo tago raas hoose isku jifaaya iyo balaayadan aad kala guraysid iyo cosubtaan iyo harti kuwintaan waa laba gabdhood oo reer islaan labadu. Shaqadaada ma aha niyo, go back togaaga, orod biyaha dacartaa ka cab. Intaasaan leeyahay. Isagana odayga Xuseen Oji ahaa saaxiibkay, isagana shalay waxbuu soo tuurtuura. Xuseen Oji ogaadeen maahayd horta. Xuseen ogaadeen inaad ahaynna maalin walba ogaadeenka dadkaa u caydaa. Ogaadeen maahid. Inaadan ogaadeen ahayna waxaa caddaynaysa ogaadeenkii xanaaqaba muxuu laadka adi kaaga soo bilaabaa? Caska maa lasoo laado, ma duushaa maa lasoo laado, ummaddaa kale ogaadeen maa lagu soo shaqaday. War hanadkan dhaadhaanka xataa lama taabtamiyo. Kii ogaadeenoo xanaaqaba soo xanaaqa caroodaba darbada u horreysa aduu kugu qabtaa. Ogaadeen maahid marka. Si kastoo tolkii iigu xanaaqaniyo, mid edab darro ila soo doontaa iyo mid cadow ii jabiya ma jirtaniyo. Weligiin maaragteen hadda kuwa ugu dambeeya aan haysanay qof aniga cadow ii jabinayo oo anoo game rag hor fadhiya gees kale iga soo duqeynaya maaragtay? Ma dhacayso, no, lagama yaabaniyo. Xuseen ogaadeen maaha, shiikaashi la sheegi jiray wey. Xuseenow, go back to your qabiil adigana. Ilmaadeertu waa isqabataa. Laba mid niyo horta, laba mid: ninkaas ama ogaadeen maaha ama dhaqan ogaadeen buusan ahayn. Wallaahi wallah, ama ogaadeen buusan ahayn ama dhaqankii nasabka ogaadeen ma leh. War ratigii durduriyaba, ratigii qooqo oo durduriya asagoo halkaa tunkaaca ka saaraya masafa dhacaa baa maqlaysa. Mise ilaah baan ku dhaartay, Xuseen ogaadeen baa ku dhaafayo, derbiga ku dhacaya. Waryaa soo laaday Sakariya Oji. Maalinka dambaa roob iska da'ayaa, saa mid kale qooqaya bababababa soo ku dhufanayaa darbo dhac, darbigu ku dhaca Xuseen Oji. Yaa soo laaday? Xuseen Hoodle. Hata dayrtii baa la gaaraya, saa mid kale kusoo dhufanaya. Yaa soo laaday? Moongu horta waaba nin asagu waa iska hambal. Moogaas ma dhib badna moogta. Mo waa daarinku daari maya, carabahan uu degan yahay, waa iska ciyaar casiir. Afaarahaaga soo geli mayo, afaarihiisaa gelin. Haydaarin ku daari mayo. Xuseen Ojina daasad xunoo biiraa kursiga hoostiisa u taalla. Fiiriya cabaar markuu joogaba inuu saa leeyahay maaragtay. Adoo game la ciyaaraya baa waxaa arkaysaa ninkii iska maqan. Waa Xuseen, maxaa kugu dhacaa leeda? Wey, waa joogay. Daasadii hore biiraa hoos u taalo dhac ka soo siiyey. 3 daqiiqa kadib waa gaaraysaa bahashii, 360 digri buu kala wareegaya. Ninkiiba maaha hadda kula joogayba. Mana xishood, waxna maxeeriya. Dhaqan ogaadeenna male, dhaqan daaroodna male, dhaqan qof Soomaaliya oo nasabana mabaleba. Iimaan ku laaya. Shaluu halkaa soo fadhiistay. Horta waa istus, waa istus iimaanla oo ummadda jecel inuu iska dhaadhiciyo. Haddii aan been ka sheeganay, intee jeer aad aragtay niyow Qaaliba anigu daaroodkan difaaca, anigu intaasoo jeer baan ku imid oo libaaxyaan kuu dir, ma annaga ku nira noo soo dir? Wuu kugu sheeganayaa. Fiiri, waxaa laga yaabaa anaaba indhahaya ku arkayba isagoo qolka Axmed Xamsaawi libaaxyasaa u guraya bababababa. Istustusnimo iyo ha lagaa arko iyo biirtaa keenaysa moogta. Qofku markuu sakhraansan yahay wuxuu haysto dhan buu ku siinaya, laakiin biri buu kugu qabsanaya. Qof sakhraansan ama qof marqaansan niyow jeebkiis waa faxal. Waxa uu haysto dhan hoo buu ku leeyahay. Hoo, maxaa rabtaa? Taleefonka bribeer ma kugu jiraa? Saaxiibadaa wac baa lagu leeyahay. Bribeer taleefonka makugu jiraa? Xataa waa inta jawi lagu jira moogta. Biri markuu ka soo baxo wixii dhan buu kugu qabsanaya. Biri waa qaan mareexan qaaxa kugu maqan. Wixii oo dhan miiska soo saar baa lagu leeyahay. Waa lagaa tirinaya xisaabta. Hey, kan intaasaan ku siiyey, intaasay eed, intaasay eed, inta iyo wax lagu daray. Odaygu marka habeen buu inta jawi cirka iska galay buu qolol reerood wuxuu iskaga daray libaaxyo, halkaas soo fadhiistay. Hebel baa soo wacay. Intaas waxaaba kasii daranba kulaha Khaalid boqolkiisii libaax. Wareedhe, boqolka libaaxaad ka sheekeynaysa habartaa horta male. Ninkaad ku dhegan tahayna hadduu ii cuno waa in adeerkay.
Qolka libaax in adeerkay hadduu ii cuno, waa in adeerkay Soomaali oo shan oo indhahooda shan yihiin bay qolkayga ku dhici weyda. Kaash ayadoo ahaan, wallaahi bilaahi tallaahi, doolar ka maqnayn, $33,000 PayPalkayga lagu soo shubay. Kaash hal doolar kama maqnayn. Qolka markii saa loo xiray PayPalkayga ku jirtay. Blog miyaa arta adeer? $32,800 baa PayPalkayga lagu soo shubay. Wixii baa qalbada kuula jabantaa marka waxaan la kala goosanayo rag xoolahoodaa falanqaynaysaa, maxaa kaa galay? Ama aan wada cunno, ama aan sadaqaysto, ama gololka walaal ha ku dhacdo, ama Axmed Xamsaawo ha cuno, ama kii soo diray ha lagu celiyo. Shaqadaada maaha niyow, shaqadaada maaha. Keliya waxaad ixtiraamtaa kii cabsi cabsida kaa dhigay ee ila adeerka ahaa ee inta daaqadda kuu soo qabsaday ku yiri adeer goodi oo laandheere oo ku doobiya Soomaali oo dhan, anaa halkaa kuu joogay kuu ku yiri no nacladda nacladdu dhashay inaan blog futakooda geliya rabta blog baa rabta abwaan raadraacow waxaan dhaqanka xunaa noo soo dirin waxaasniyo kii ku yiri adeer carrigaa Soomaali madaxa kor u qaada intuu daaqadda kuu soo qabsaday isagoo giftar weyna halkaa shaatigiisa dhulka dhigayniyo iyo cimaamadiisa uu yiri in adeerkayba halkaa ka doobinaya ka xishood sakhraan sakhraan ku dhalay haddaadan balow qaada sharmuutada ku dhasho bas. Wax manaag bay ahayd xaali ugu qornay kii dee inaadeerow codkii waa haynaa moo maanka Ugaadeen Xuseen Ooji ha laga qabto hadduu ugaadan yahay. Annagana midka cadcadaawo la yidhaha sakiinaan iska qabanayna dhadhaanka waa laba doqon, wax ay og yihiin geeridii nebiga ma oga. Kharaar meeshay soo fariistaanba qof uun rag asaagoodii xaniyahooda tirinayaan. Ya rag asaagooda baa lagu mashquulsan yahay xaniyahooda la tirinaya. Goosha Sanaag niyo, goosha Sanaag baan kusoo noqonayaa. Goosha Sanaagay haddaan kuu sheegayaa, adiga iyo awowga iyo inta aabbahaa dhalay iyo adiga iyo intaa dhashay iyo inta kula dhalatay iyo deegaankaaga iyo dadkaaga iyo hantidaadaba anaa mas-uulka ah. Aaladaanna anaa marti iigu taha, qalbiga taa ka dhaadhici, aaladan anaa marti iigu taha. Fucking laandheera laandheera dhalay baan ahay, Mudug baanan ka imid, wiil Majeerteeraan ahay, Cumar Maxamuud baan ahay. Halkaana magacaygaan ku doobiyaa, qabiilkaygaan ku doobiyaa, ummadaan ahaan ku doobiyaa, meeshaan rabaan inta taga ku doobin karaa. Adiguna marti carmalaa tahay oo halkaa noo dhex fadhidaniyo. Aaladaana anaa mas-uulkaaga ah. Reerkaygaad falanqeynaysaa inta halkaa soo fadhiista waxaa leedahay Ciise Maxamuudku waa isu hiiliyaan, isma kala guraan. Cismaan Maxamuudku waa isu hiiliyaan, isma kala guraan. Cumar Maxamuudku waa iska guraan. De Cumar Maxamuudku waa kala degi karaan inaadan anaa hadda ku leh waa reer kala degi kara oo jifi walba iyo jilib walba oo nin walba nin wuxuu ku laandheeran karaa magaca awgiis. Ciisana hadday rabaan ay ugu talagalaan sidoo kale intay kala degaan oo nin walba awowgiis fuuli karaa oo inta aabihiisa awowgiis dhaleen intuu halkaa la istaaga ku doobin karaa. Cismaanna sidoo kale, Calina sidoo kale, jifi kastoo Majeerteena sidoo kale u laandheeran kartaa. Adigu marka annagu Warsangeli kumana mashquulno, mana kala gurno, mana kala qaadqaadno, mana magacna uma kala samayne. Adeer ma reerkaagii baad waa saluugtay adduunka aarka Sanaag reerkiisuu saluuganay, waa saluugta reerkaagii, qabiilkaaga oo dhan waa comment ku dhiigle kulligood, kulli Warsangeligoo dhan aaladan comment ku dhiiglayaal bay ka yihiin. Carar balwakaas waxaa soo hadal qaadaa Warsangeli, waxaa arkaysaa 28,000 oo comment ku dhiiglayaala daaqadaa qabsatidba dhidhidhidhidhidhidh male caqli ma jiro oo qabiil ma hadlaan oo codkar male oo giftar male oo dhaqan male. Meel meeshaasay soo wada fadhiisanayaan kulli commentaynaasaa la wada dhacaya, rag iyo dumarba kulligood waa comment ku dhiiglayaal. Calan xun oo aad moodo calankii Kazakhstan Jamaica iskale bay la ordayaan, calanka Jamaicaanka bay la ordayaan, magacay soo wada saareen. Hadda maanta intaa ma iri, ogaada waxa ka dhaca aaladan. Kulligood hadday soo wada gelinayaan calanka xunka Jamaica soo wada saaranayaan.
Nacalaa jamaykaankii indhala ku yaala naga taga dhe. Waa jamaikaan Puntland degan Warsangeligu. Waxaana idiin sheegayana wallaahi indhihiinaad ku aragteen, waxbaa xeerinaysaan baa laga yaabaa, indhihiinaad ku aragteen Warsangeligu. Intaasna waxaa inii keenay gooshaan dhareeraysaa soo dirsateena maalin walba dadkaniyo maalin walba halkaasay soo fadhiisataa. Magacayga haddaysan sheegin Khaalid Mulla, haddaysan oran maba joogi kartaba. Magacayga hadduusan sheegin falanqadu maalinkaa uma fadhidaba. Gaari xunuu kasoo dhex qaylinaya, koofiyad xunuu aamudo, barkin salka laga gooyo halkan lasoo saaranaya. Khaalid Mulla annagaa kuu fadhinaa leeyahay, hadhowna waa la cararaya. Commenti kudhiibayaashiinaasa ahaanaysaan. Annaga commenti nagama xanaajinayo. Aaladaanna waxaan u joognaa inaan wax maagno, annaga nala maago. Haddan inii sheegaya, aaladan waxaan u joogaa inaan anna wax maago, anna la imaago. Taaseed caruur iyo ukuma la iga laynaya iyo hanti la iga dhacaya iyo ma jirto. Aaladan adeer waa la imaagaya, anna wax waan maagaya. Warsangeliyow, idinkana commentigaasaa noo balana. Commenti ku dhiiglayaal baa tii idinka isceebeeyey, reerkiinana idinkaa ceebeeyey. Reer dhanoo hiidkooda gaaro oo commentiga xoog ka raadiya, maciin ka raadiya, tabar kalena ma haysaan, magac kalena ma haysaan. Meeshaasaa shaashada naasaa la dhacaysaan rag iyo dumarba. Balan Ilaahay waxaan galaa inaa xataa commenti ina nacsiiyo. Commentiga waa ina nacsiinaya. Hadda 2 daqiiqaan ina daawanaynaa. Warsangeliyow, commentiga ku rafta, commentigaas ku rafta. Warsangeliyow, soo qora de, ha baqinina. Me calanka xunkaa Jamaica wadan jirteen me? Soo qora walaalayaal. Meedaniyo waa faham. Hadda hal qof baa ka jooga, naar naar buu soo qorayaa. Waa been, wuu isdabaalinaya, wejiguu maradu ilkaha ku haystaa, wuxuu sugayaa qol kaluu ku nafiso. Kan wuxuu isleeyahay dadkiisa ku arag, yaan lagaa dareemin. Waa ku fahansana qofkaas xariif baa waa kaa dhacaya. Waraa waa nila carbinaya niyo, sida fardaha loo carbiyo kale aynay carbinaya kaftanka ayna.